Dhahaya xaflad dhigta maalin, ma arkaysa, macnihii siyaasiya dhahaya calanka xataa isuma eka, qofba macnihii midabuu iska soo qaadanaya, Koonfur Galbeed aa la iska leeyahay. Taasaa la jihayn waayey. Marka waxba waxbaa ka weyn sanad guurada Lafta Gareen macnihii uu isagu meesha ku niiniikinayo. Waxaa ka wanaagsan horta in la jiheeyo midda calanka, in la jiheeyo sumadda dadka u ah deegaanka, taas ayaa asal ah. Calanka isma bedelaayo, laakiin hoggaanka uu isbedelaya. Intaas waa fahmnay. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaashan yihiin, waxaana loo diray wasiirka cadaaladda Xasan Macalin oo zabdi foor culus ah, waxaan dhihi lahaa zabdi, ma arkaysa, macnihi Murusado ah, Damuljadiid Daljir ka tirsan. Waxaa loogu diray in uu sii furfuro meeshaasi, isla markaasna sirta Lafta Gareen uu soo ogaado, doorasho inuu qabsanayo. Lafta Gareen wuxuu doonayaa marka Xamse Cabdi Barre meesha laga tuuro, ra'iisul wasaaraha Mareexaanka ah la magacaabo, intaan xukuumadda la dhisin, vacuumkaasi buuqa siyaasadeed inta uu jiro inuu isku caanashubuu doonaya oo ka faa'iidaysto. Damuljadiidna taasi way og yihiin. Si taasi aanay ugu soo roobin, casharka shalanku siiyey, Diinsoor iyo Baar Dheeray rabaan inay isku xidhaan wixii Raxweyn la arkaayey, wixii, ma arkaysa, macnihi Mareexaan la arkaayey, in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen sidaas ugu kala takaateeyaan. Hadda aan kula hadlaayo, gobolka Gedo dowladda Itoobiya hub aan caadi ahayn ayay keentay maantay, waxaana la siiyey Mareexaan, waxaa la siiyey Raxweyn, sidoo kale iyadana ciidamay keentay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa wadnaha qabanayo waa intaas. Eeraboor maanta Xasan uu ka degaa Geda male, eeraboorradii oo dhan waxaa la wareegaya Axmed Madoobe. Xasan Sheekh, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena Itoobiyaanka way taageersan yihiin, laakiin haddii ay ka faa'iidaysan waayeen iyagay u taallaa. Xasanna qalinka waa laga qaatay, baddiina wuu dhiibay. Waxaa weeye Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe la iisoo qabtuu yidhi, Itoobiyaankana macnihii carabka ayay u laalaadinayaan. Waa kan hadda Faarax Cabduqaadir oo, ma arkaysa, wasiirka waxbarashada ah, wafdi uu hogaaminayo dhuumasho ku aadaya Addis Ababa si galka gobolka Gedo macnihii Itoobiya faraha ay ugala baxdo, ilaa iyo 2500 oo askari Villa Soomaaliya Xasan ka amar qaataa meeshaasi la geeyo, cidda ka hor timaada Xasan rabitaankiisana gafuurka Itoobiyaanka ay ku dhiftaan. Taasoo ka dhigan in Baydhabo gadaal laga soo goynaayo, in, ma arkayse, macnihii stronghold Axmed Madoobe lagula dagaalamayo Geda laga dhigaayo, in, ma arkayse, Baraawo laga degaayo Lafta Gareen, in, ma arkayse, Diinsoor laga degaayo, markaas kadib Hareebey in lagu dhufanayo. Qorshuhu waa sidaas. Waxayna yidhaahdeen Cabdicasiis Lafta Gareen Baay iyo Bakool loogama adkaan karo, laakiin waa inaan ku qashqashaadnaa meesha si Shabeellada Hoose, macnihii Baraawo, doorasho aan ugu qaban karno. Balaan A, B Xudur, C waxaa weeye marka ugu dambaysa Shabeelle State in la yidhaahdo. Banaadir ka mid ma ahan Banaadir, laakiin mustaqbalka waa loo wadaa. Dhulkan barwaaqada ah macnihii kama fuqi karno, ceelasha shidaalka ku jira, in aayaha gobolka Shabeellada Hoose Digil aw Mirifle iyo, ma arkaysa, Biimaal baa ka tashaday in la yidhaahdo, guddoonkana la tashkiiliyo hadda Baydhabo ku sugan. Kolley hadda sirta waaba sii fashilinayaayo anigu, macnihii hadhowdii in ay dhahaan annaga haddaan Digil nahay, ma arkayse, aayaheenna sidii Hiiraan State oo kale waan istaagnay, sidaasna markaasi lagu qabsado gobolka Shabeellada Hoose. Intaasi waa fahamtay arrintaasi. Marka socoshadeeda meesha la leeyahay degmada Daafeed dad baa loo diray degmooyinka oo inta taageersan Lafta Gareen iyo Digil aw Miriflenimada macnihii dhiigle la tooganaya. Marka degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose, macnihii nin taliye ka ah oo la yidhahdo Cabdulle Isaaq, oo aan u malaynayo inuu Lafta Gareen ku jufan yahay, oo laakiin dhiiran oo geesi ah oo ay ka baqaan nimanka Salballaarta ah, in badanna dagaalyahan ah la yaqaano, oo degmada Wanlaweyn xasiliyey, qofkii qof dila la dilaayo, xabad macna dara aan loo ridi karin oo ganaax dul dhigaayo. Ninkaasi ayaa habeen hore isla nin Digley Mirifle ah, weliba reer Daafeed ah, loo diray, ma arkaysa, xabaduhu ku furay, ma dhiman mana dhaawacmin, laakiin inuu shirqoolo uu dilo ayaa loo soo diray. Waxaana soo diray Damujudiid baa soo dirtay. Ninkaasi hadda ka hor macnihi ilaa iyo tobaneeyo qof buu qabaa, macnihi intuu soo qabtay isagoo qorigii wata oo macnihi isbaare iyo wax dhibaateeyey, qorigii laga qaaday ee booshka ayaa haddana markii dambe Cabdulle Isaaq uu sii daayay. Haddana mar kale, haddana mar kale, markii ugu dambaysay sii dayntii natiijadeeda sidaasay noqotay. Waxaa soo isticmaalay Halac nimay dhahaan oo taliyaha ururka 54aad u dhashay Duduble iyo Cayr baa iska dhalay dhahaan, naagtiisana Gaaljecel bay ahayd, walla weyn bay ku qarciyaan hadda ka hor, oo ma arkaysa macnihii ummadda nafta u keenay Wasmaxun meesha la leeyahay aaggaasi ummadda ku dhibaateeya oo reer Daafeed ay aad u garanayaan oo ka yimaada Ceelbuur. Ninkaasi ayaa, ma arkaysa, macnihii u dhadhowaaday.
Cabdulle Isaaq saaxiib inay yihiin macnihii u jilay, markii dambena isagaa shirqoolaya, Damuljadiida soo adeegsatay. Yacni qof walba oo ma arkaysa macnihii Shabeellada Hoose jooga oo dhiig leh iyo guud ahaan Digil aw Mirif leh in haddaba lasii ciribtirona way bilaabatay. Marka warka magaalada Baydhabo waa sidaas. Lafta Gareen 19-ka khudbad baa u diyaarsan, inuu ka noqon doono iyo in kale ma aqaan. Khudbad dagaal ah, tan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe masaajidada ay ka jeediyeen ka kulul, oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay uu ku sheegayo ayaa u diyaarsanayd ogaalkeenna. Laakiin Xasan Macallin waxaan ku dhahay wafdi baa u tegi doona Baydhabo. Xasan Macallin maadaama Baydhabo uu tegey, odaygu macnihii ma laga joojin doonaa xafladdaasi khudbadda uu ka jeedin lahaa? Ma garanayo. Haddii ma arkayse khudbaddii kululayd ee laga sugayay 19-ka ma arkayse December, macnihii yani afkiisa aada loo dhowraaya Soomaali oo dhan iyo dadka reer Maryland. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse dagaalka ay isdagaaleen, macnihii xaniyihiisii Lafta Gareen uu fuulaayo hadda, iyo haddii ma arkayse macnihii uu biqay oo fula yahay oo ma arkayse macnihii Xasan Macalin iyo loo diray oo ma arkayse 19-kaba intaan la gaarin khudbadiisa la og yahay, haddii laga sii hortegayna maalmo lala qadeeyey, anigu ma garanayo. Laakiin khudbad waxaa laga sugayaa kulul oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo siyaasaddiisa uu ku weerarayo qarannimada Mayland iyo qarannimada Soomaaliya uu ku difaacayo, sumcaddiisii iyo karaamadiisii gadaal uu ula soo noqonayo, taageeradii ka luntay Cabdicasiis Lafta Gareen uu dib ugu soo noolayn karo, rajadii macnihii dadka macnihii ay ka qabeen mar kale. Horta Lafta Gareen waa sidaasi. Kadibna waxaa la sugayaa inuu Kismaayo u safro, Axmed Madoobe iyo isagu ay isla meel dhigaan macnihi inay isu gurmadaan oo dagaal dhaba ay galaan ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi. Marka sidaas ay noqoto, markaa kadib in doorasho uu isku caano shubo. Doorashada 20-ka bisha January 2024 ayaa u astaysan Cabdicasiis Lafta Gareen. Balse laakiin balan B uu leeyahay baa ah in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo hadda iscasilay, warqadana dhiibay, haddii lagu dhawaaqo shaacinta iscasilaadiisii, ra'iisul wasaaraha cusub ee Mareexaan inta marka la keeno buuqaasi intaan xukuumadda la magacaabin inuu isku caanashubo ka faa'iidaysto, markaas kadibna inta kusoo fariista uu yidhahdo. Beryahanna ururka Al-Shabaab Mahadkarataa iyo tiimkaasi magaalada Baydhabo inay soo arbushaan waa lagu soo badiyey. Macnaheedu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa duurkuu ku jiraa, ciidanka bannaanka u joogaa iyo kan duurka ku jira, kan duurka ku jira ayuu ku kalsoon yahay, iskuna hadlayn badan yahay. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, microfonka ayaan furi doonaa. Haddii warkeenna tirada badan aad dhibsateenna, war waan idin siinay. Hadday tahay Dhulbahante iyo Majeerteen iyo ma arkaysa Warsangeli iyo Isaaq, arrintooda meeshaasi ayay daaran tahay. Waxaa isoo wacay walaalka lagu magacaabo ma arkaysa Cabdisalaan oo Majeerteen u dhashay, isla markaana mararka qaar u dooda Majeerteennimada iyo Puntlandnimada iyo Daaroodnimada. Isaga ayaanu siin doonaa fursad, ma arkaysa, maadaama stuudiya ninkii ugu horreeya soo wacay uu yahay Cabdisalaan. Ma arkaysa, waa wacnay, ma arkaysa, telefoonkiisa waa uu dhacayaa. Haddii uu qaban waayana waa ka socon doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, Cabdisalaan, waad joogtaa walaalkayow, soo dhowow stuudiya SMC.
Waa salaamaya diyaarta kalena waa salaamaya meelay joogaan.
Haye, salaamullaahi calaykum, malaa'igta ku soo salaanto. Casharka waad u jeedaa, dhan walbuu daaran yahay, waddankuu karkarayaa gees walba. Waxaa ku dari lahayd isdaba dhig.
Wallaahi waa runtaa, casarku waa kulul yahay. Muxuu ahaa, waayadan dambana casaradu waa iska kulul yihiin, sababtoo waxa weeyaan haddii dadka hoggaan laan ku dhacdo oo maamul xumo ku dhacdo oo tafaraaruq fara badan baa iska imaanaya, moogta, iyo habqan badan baa iska imaanaya. Waxaan rabay inaan horta ka hadlo arrintii qoladan hartiga iyo Ceergaaba, arrinteedaan rabay horta inaan ka hadlo.
Ku soco.
Horta maxay ahayd toy nimankan reer waqooyiga, muxuu ahaa, dhul harti iyo deegaan harti ayay sheeganayeen. 9 bilood baa waxaa lagu dagaalamayay meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Gooja Cadde. Muxuu ahaa, Puntland oo maamula ama muxuu ahaa beelaha reer Puntland adiga ugu tunka weyn oo dhan dhaqaale waxay hayeen iyo waxay ciidan hayeenba waa duldhigeen. Iyaguna way dagaalamayeen oo dee harti oo dhan wuu dagaalamayay, ciidan dagaalamayna ma lahayn. Laakiin haddana nimankan Somaliland meeshii laga jabiyey oo awoodda iyo ciidanku ay ka yimaadeen waxay ahayd Puntland bay ahayd. Nimankii waa la jabshay. Waxay yidhaahdeen, muxuu ahaa, marka la marinayo meeshii la yidhaahdo Og markii la marinayo, Gumays markii la marinayo, Garaadadoodii baa ciidankii hor orday, waxay yidhaha intaan waa nagu filanta. War u kaadiya, nimankii waad sameynay, muxuu ahaa meesha intaad sheeganaysaan oo maamulhaan degtaan? Maya, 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 lama dhaqaaqayo halkan, intaan waa nagu filan tahay. Meeshii baa difaac laga galay. Haddii meeshii difaac laga galay, nimankii muxuu ahaa maamul bay samaysteen. Puntland waa ka baxnay bay yidhaahdeen. Warsangeliga adigu intii liidatay muxuu ahaa maamul yaa Khaatumay sheegatay. Intii Dhulbahantihii maamul waxay sheegteen la yidhaahdo muxuu ahaa SSC Khaatumo. Anyway, annagu waxaanu ku nidhi haddaad samaysanaysaan oo maamul samaysanaysaan, reer Puntland waxay yidhaahdeen haddaad maamul samaysanaysaan dee xor baad tihiin. Muxuu ahaa shalay waxbaan wada dhisanay oo dastuuriya, dee heshiiyo waa saa u dhigtay oo muxuu ahaa warcad noola imaado oo muxuu ahaa.